Taliyaha ciidamada difaaca ee dalka Kenya ee loo soo gaabiyo KDF ayaa waxa uu booqday ciidamada Kenya ee ku sugan qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya, kuwaas oo ka hoos shaqeeya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Taliyaha ayaa wuxuu si gaar u booqday ciidamada dalka Kenya ee ku sugan magaalooyinka Dhobley iyo Kismaayo ee ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta ee ATMIS. Taliyaha ayaa la hadlay saraakiishii ciidamada, waxa uu rajo ka muujiyey sida ay ciidankan ugu heelan yihiin in ay qayb ka qaataan amniga Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya, isaga oo sheegay inay arrintani muhiim tahay, islamarkaana uga mahad celinayo ciidamada Kenya sida ay ugu heelan yihiin ilaalinta nabadda. Sidoo kale ciidamada ayuu uga digay in ay markaasi iska ilaaliyaan, ama waxa uu ku booriyeyba inay iska ilaaliyaan halista Al-Shabaab. Ciidankan ee markaasi uu soo booqday jenaraalka ciidanka difaaca ee Kenya ayaa markaasi waxa uu sheegay in xilli kala guur ah la galaya, islamarkaana ciidanka ATMIS ay noqon doonaan kuwo markaasi magacaasi laga bedelo, howlgal cusubna loo guuro, islamarkaana ay markaasi wadamo cusub kusoo biiri karaan howlgalka soo socdo. Waxa uu sheegay in ciidanka Kenya ay diyaar u yihiin mar walba ilaalinta nabadda Geeska Afrika, si gaara kuwa Soomaaliya ku sugan inay u diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada nabadda iyo ka hortaga rabshadaha Al-Shabaab. Booqashadan ayaa qayb ka ah, sida uu taliyuhu sheegay, dadaalada Kenya ay ku xaqiijinayso in ciidamadeeda ay si wanaagsan ugu diyaargaroobaan isbeddelka soo socda, kaas oo ka dhigan in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu galayo weji cusub oo bilaabanaya Janaayo 2025. Sarkaalkan ayaa tilmaamay in Kenya ay ka go-an tahay in ay markaasi joogteyso joogitaankeeda ciidamadeeda gudaha Soomaaliya si ay uga hortagaan khataraha kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Iyadoo howlgalka ATMIS uu wareegayo howlgalka Midowga Afrika ee markaasi taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, waxa uu ku booriyey ciidamada Kenya inay feejignaadaan oo iska ilaaliyaan khatarta kooxda. Jenaraalka ayaa muujiyey muhiimada dadaalka ay ciidamada Kenya ugu jiraan taageerada nabad ilaalinta Soomaaliya, isagoo rajo ka muujiyey mustaqbalka dalka. Soomaaliya ayaa dooneysa in ciidanka ATMIS dalka laga saaro, si gaar ah kuwa Itoobiya, islamarkaana howlgalka soo socda ay qayb ka noqon doonaan wadamo kale oo aan horey ay ciidamo uga joogin Soomaaliya, kuwaas oo markii ugu horeysay ciidamadooda ay Soomaaliya soo gaari doonaan. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.